We made it with two pleasure, like with two pleasure, and 2026 June is coming, and today is the last final day of the examination. So we're so happy, alhamdulillah.
Imtixaanka waxaan rajeynayaa, insha Allah, Ilaah xaggiisa waxaan ka rajeynayaa inaan baaso, natiijo fiican ku baaso. Haddii Ilaahay siinaa natiijo weliba darajo sareysa, A+ keliya. Dhammaan ardayda Soomaaliya waxaan u rajeynaya inay baastaan, insha Allah, natiijo fiican ku baastaan.
Waxaan keeni doonaa wasiiraan keenaynaa, waxaan keenaynaa saraakiil ciidan, cid walba shaatigeeda waa loo saxiixi doonaa si aad u dhawaa.
Waxaan idinkala soo hadlaynaa Taalada Daljirka Dahsoon oo maanta waxaa imtixaankii u soo dhammaaday ardayda form four-ada. Waxaa isugu soo baxay halkan arday aad u fara badan, kuwaas oo maanta u dabaaldegaya imtixaankoodii maanta u soo gabagaboobay. Waxaa halkan isugu yimid arday aad u fara badan iyo weliba saraakiil ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayagoo dhammaantood maanta ay u dabaaldegayaan gabagabada imtixaanaadka sanad dugsiyeedka 2026-ka. Waa kuwan ardaydii ay u soo dhammaaday maanta imtixaanaadkooda oo aynu mikrofonka la dhex qaadnay.
Wallahi imtixaanka maanta horta dhanna waa fududaa waa la dhihi karaa, adeegna waa la dhihi karaa. Soo horta wax fudud imtixaan ma fududo. Maanta dii loo magacaaga lagu imtixaana asaab adeeg iyo soo boodo eh. Imtixaanka saadna ma fududo, saadna ma adego, laakiin dhexdhexaad waa, between waay. Yes.
Okay, waayahay. Marka imtixaanka intaa ku jirto, maadadee kugu adkay?
Maadada ugu adag imtixaanka la kulmay chemistry. Maadada chemistryga shaqay ahayd, waa adkeed, waardiyana waa adkaa. Marka neef mana heli karinba, maadasa waa adkeed, laakiin maadayaasha kale alxamdulilah inaaf dhib mala kulmin.
Hadda maxaa rajaynaya marka imtixaanka?
Imtixaanka waxaan rajeynayaa, insha Allah, Ilaah xaggiisa waxaan ka rajeynayaa inaan baaso, natiijo fiican ku baaso. Haddii Ilaahay siinaa natiijo weliba darajo sareysa, A+ keliya. Dhammaan ardayda Soomaaliya waxaan u rajeynaya inay baastaan, insha Allah, natiijo fiican ku baastaan.
Imtixaanka maanta waxaa waaye waa noo fiicnaay maalmihii la soo dhaafaya, laakiin si kastoo nagu adkayd, ma fahanta adiga? Halkaana waxaa ka rajeynaya inuu Ilaahay guul wanaagsan ee ardayda ku wada farxaan inuu Ilaahayna siiyo. Maadadii ugu adkeed waxaa waaye, haddaa sheego adiga, physicskaas iyo adiga meelahaas adiga chemistry ay ugu adkaatay. Inta kaleetood waxaa waaye alxamdulillah.
We made it with two pleasure, like with two pleasure, and 2026 June is coming, and today is the last final day of the examination. So we so happy, alhamdulillah. And hadda ka soo baxnay imtixaankeena, aadan u fiicnaa, maasha Allah. Imtixaanka waxaan noola ballan qaaday inuu aad oo yacni inuu imtixaanka aad u fudud yahay. So waa la kulannay hal maado ka mid ah adkeed oo maadada chemistryga ardayda u cabadeen. So marka alxamdulillah, waxaan rajaynaynaa dhammaan ardayda, waxaan rajaynayaa guul, insha Allah. Waxaan idin rajaynaynaa guul, guul, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo.
Imtixaanka kadib maxaa rajaynaya inaad noqoto oo samayso macnaha?
Wallahi insha Allah waxaan rajaynaa, horta waxaa aad ugu hami weynaa inaan galo jaamacad oo aan ka barto maadada IT-ga, insha Allah, aad iyo aad.
Imtixaanka maanta waa soo galay, waa noo fududahay. Insha Allah waxaan rajeynaya natiijo fiican oo ku faraxno aniga waalidkayga. Meesha waxaa ka salaamaya maamulaya Cali Baashi oo iskool Axmed Cadde iyo saaxiibkay waa kana bacdi.
Anna waxaa salaama hooyada Caash Faarax Axmed iyo aabbe Mahdi Maxamed.
Nin horta ma aarsanaya, waayo waxa uu aarsanaynaa waxay tahay ninka maanta baahan waxaa dareemi kara nin baahan, ma fahanti? Asaga maanta mana dareemi karo oo yacni waxa anaga maanta aan dareemayno ma dareemi karo, koos anagaa dareemoon, isku dareenna ma noqon karno. Laakiin warniyo aan waxaa ku dhihi lahay saaxib, anaga ilmahaaga wax ma dhaanna maanta, cunugaaga waxaa la rabtid anagana nala rab. Anaa ugu horreeya saaxiibkayow, waxaa u tartamooyaa kaalinta koowaad. Wallaahi bilah xaqiiqayga taa, wallaahi 12-ka maada, laba maada marka laga reebo, inta kale saaxib waa ma fahanti?
Maanta waa maalin weyn oo ku weyn ardada Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo dabaaldeggan. Hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan u mahadcelinayaa waalidiinta Soomaaliyeed oo wakhti badan iyo juhdi badan carruurtan gelisay in maanta ay halkan soo gaaraan, heerkan ay soo gaaraan, imtixaamaadkan ay galaan. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Waalid fiican hadduusan jirin waxna lama barteen, awlaad fiicanna ma barbaarteen. Waxaan leeyahay waalidiin oo Ilaahay jannada hadi geeyo, abaalkiinana annaga iyo carruurtaba Allaha ka dhigo kuwa guda. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa ciidamada iyo macallimiintii shaqadan soo qabatay iyo bahda saxaafadda, dhammaan waa idiin mahadcelinayaa. Maanta waa maalin weyn, waxay ku beegan tahay insha Allah caawa oo ah maalintii xorriyadda. Marka farxad ku waara, guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkaana waxaa u hambalyeynayaa habartay aabee oo heerkan soo gaarsiiyeen, khaasatan saaxiibtee Seynab Ciise Maxamuud. Halkaana kaa salaamaa saaxiib diray joog waa dhawaa walaalo. Bismillah, maanta labada maad fudeeda ahaydbo, alxamdulilah ku soo raaxaysanay. Inkastoo walaahi horta oo Naagana baaraaye niman maba naaga maba ahanba kuwaas, niman waayo. Si in la soo baaro waayo kuwaas, wallaahi la soo baaro waayo kuwaas.
Intaa imtixaanka ku jirto, maalmihii imtixaanka uu kuu socday, maadooyinka kugu adkaa ama maadada kugu adkantee?
Maadada technology bilaadan ma soo diyaarin. Maya, kaas bilaadan ma soo diyaarin, maya wallaahi.
Okay, hadda imtixaanka maxaa rajeynaya?
Waxaa rajeynaya insha Allah gudubtay. Haa.
Haddii aad gudubto, mustaqbalka maxaa samaynaya? Iskool markaa ka gudubto kadib muxuu hamigaagu yahay hadda?
Hamigayga waa inaan jaamacad galo.
Oo waxbarashadaada sii wado.
Haa, oo dadaalkay sii wato.
Mustaqbalka jaamacadda kuliyadaysa?
Nurse.
Nurse rabtaa inaad?
Haa, tutooreyso. Haa, milkay tutooreyso inay dhaanaa rabaabe. Halkaana waxaa u hambalyeynayaa habartay aabee oo yarkan soo gaarsiiyeen, khaasatan saaxiibtee Seynab Ciise Maxamuud. Halkaana kaa salaamaa saaxiib diray joog.
Kaalimo wanaagsan wada galaan, wax dhaco aan la arkin. Caawana waxaan ka rajaynayaa inay nala dabaaldegaan, gaar ahaan Taleex iyo Dayniile. Waxaa kaloo aad iyo aad halkan kaga mahad celinayaa ciidamada boliiska Soomaaliyeed oo ah saaxiibada shacabka, saaxiibada ardayda ee kaalin weyn ka qaatay amniga maanta aan ku naaloonayno, amniga maanta aan haysano, xasiloonnida maanta aan haysano, quruxda maanta aan haysano, isku soo baxa maanta aan haysano, ayadoo mas'uuli muwaadin caadi ahba ay wada joogaan halkan. Halkaani waxaa weeyaan aad u jeeddaan maanta taliyihii ciidanka biliiska Soomaaliyeed ee ugu sarreeyey, Jenaraal Asad, uu shacabkiisa sidaa u dhex marayo, wasiiradii ay shacabka waxa weeyaan ku dhex jiraan. Midnimada hala adkeeyo, wadajirka hala adkeeyo, hala adkeeyo dowladnimada, hala adkeeyo, ha loo diyaar garoobo doorasho qof iyo cod ah, ha loo diyaar garoobo in dalka amnigiisa iyo xasiloonidiisa waxa waaye la difaacdo, dowladnimada la difaacdo. Dhammaan waxaan leeyahay dhammaantiina hambalyo, dhammaantiina waxaan idin leenahay hambalyaan idin leenahay. Ha la garab istaago hay'adaha amniga ee kaalinta ka qaatay isku soo baxan maanta, maalmihii imtixaankana kaalin weyn ku lahaa. Keliya ma ahan gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho, sidoo kale dhammaan magaalooyinka dalka ayay kaalintaa waxa weeyaan ka qaateen. Marka waxaan idin leenahay guulaysta, guddigana dhammaystaas idin leenahay. Taliya Asadna waxaan leenahay soo dhowow, kaalintaada waa muuqataa.
Waa mahadsan yahay wasiirka warfaafinta sida.
Dalkiinnu waa guulaystay, nabad baa jirta, shaqooyin baa dawladdu abuuraysaa, shaqooyin baa jira, shaqooyin baa jira. Oo dalku waa nabad, nabad weeye, nabad weeye. Waa idin salaamaynaa, guulaysta, dabaaldega caawa, caawa 26-ka Juun ha laysu soo baxo, ha laysu soo baxo. Taleex, Taleex, Taleex isugu keenkeena, Daljirka isugu keenkeena, Daljirka caawa. Mahadsanidin.